Saaxiibayaal, xalqadeennii hore aadka u xiisaha badnayd waxay inoo maraysay kadib jilaageena The One and Only Silence Killer markuu dagaal aad u adag la galay bahalkii aadka u weynaa. Sidoo kalena dhalinyaro, intaas ka hor waxaan ogeyn dhammaan ardayda iyo weliba The Silence Killer Akiraba inuu Saaraan si adag u tababaray, islamarkaana uu keenay godkan, dagaal adagna ay la galeen bahalada. Sidoo kalena waxaan ogeyn Sato inuu bamba gacmeed ku tuuray bahalada, balse meesha uu imaaday fatherkii bahalada. Balse intaas kadib maxaa dhacay? The Silence Killer Akira wuxuu la soo baxayaa awoodda hooska xarka koronta oo aad u awood badanna, wuxuu dhinac walbaba kaga qabanayaa bahalka, bahalkana aad ayuu u qaylinayaa. Run ahaantiina saaxiibayaal, ninkan lagu magacaabo Akira waa ninaan la yaraysan karin oo aad u awood badan. Sidoo kalena waxaan aragnaaba dhammaanteen The One and Only Akira awooddiisoo dhan inuu bannaanka usoo saaray, maadaama uu aad u cadhooday. Ugu dambayntiina madaxiisa ayuu bahalka hordhigaya. Dhammaan dadka oo dhanna way yaabanaayeen oo afka ayay kala qaadeen, sababtoo ah waxay arkaan wiil aad u awood badan oo hortooda wacdaro ka dhigaya. Akira awooddiisa oo dhan ayuu bannaanka usoo saaray, haddana awooddiisa uu xakamayn lahaa, balse Saaraan ayaa u imaanaya, wuxuuna dhahayaa: "Akira, isdeji, you did it." Bahalkana madaxiisa waa hor dhigtay. Haddana waxaan aragnaaba Akira inuu dhoolla cadaynayo, maadaamuu hadda ogaaday inuu bahalkii hawada ku cunay. Haddana Akira wuxuu bilaabayaa awooddiisa inuu xakameeyo. Saaraanna wuxuu ku lahaa: "Niyo, waxaa tahay wiilan ka yaabay, aad iyo aad ayaana u awood badan." Balse intaas kadib markay boqortooyada dib ugu soo laabtaan dhammaantood, Saaraan wuxuu dhahayaa: "Akira, awooddan xageed ka keentay? Awoodda hooska waa awood aanan horey u arkin, keliya waan maqli jiray." Saaraanna wuu la yaabanaa wiilkan, miyuunan ogeynba ninkan lagu magacaabo The Silence Killer, wuxuuna lahaa: "Awooddan hooska niyahow xageed ka keentay? Maad ii sheegi kartaa?" Saaraanna hadda wuxuuba siinayaa Akira seef aad u awood badan. Seeftanna wuxuu ka soo xaday qasnada khaaska ee boqorka, sababtoo ah seeftan wuxuu ugu talagalay Akira. Saaraanna hadda wuxuu ku dhahayaa Akira: "Maanta waa inaan hadiyad ku siiyaa, hadiyadaana waxay noqon doontaa hadiyadaad ku faraxdid." Balse Akira wuxuu dhahayaa: "La soo dhaqso." The Silence Killer seeftan ayuu gacanta ku qabanayaa. Sidoo kalena Saaraan wuxuu ku dhahayaa Akira: "Seeftan ma taqaanaa waxa ay tahay?" Saaraanna wuxuu dhammaanteenba noo sheegayaa seeftan in lagu magacaabo Sayfuleyl, seef aad u awood badanna ay tahay, keliyana uu gacanta ku qaban karo geesi ishuba. Run ahaantiina saaxiibayaal, seeftan waa seeftii loogu talagalay Hunter, balse Akira ayay gacanta ugu jirtaa, waa inuu dad badan kurka kaga guraa. Balse Akira seeftan markuu akhriyay qoraalada korkeeda ku qoran, wuxuu dhahayaa: "Run ahaantii seeftan waa seeftaydii, aniga ayaana la iigu talagalay inaan dad badan madaxa kaga gooyo." Run ahaantiina ninkan waa Silence Killer, dilaaga aamusan. Balse hadda Saaraan wuxuu dhahayaa Akira: "Waxaan kuu dirayaa hawl." Saaraanna hadda wuxuu u dirayaa Akira gabadhan oo ah saaxiradda u shaqaysa boqorka. Saaxiraddanna waxay haysataa diamond laga samayn karo seefo aad u badan oo awood badan. Haddana Akira ayaa meesha imaanaya, wuxuuna bilaabayaaba awooddiisa isbaabi'inta, isagoo isticmaalaya inuu si yaro easy peasy ah meesha kaga soo qaato silver diamond. Balse Akira isagoo raba inuu halkaa iskaga soo tago, hal mar wuxuuba arkayaaba saaxiradan inay isaga arki karto, islamarkaana Sayfuleyl ayuu iyada ku qabanayaa. Islamarkaana saaxiradan wuxuu ku dhahayaa: "Aniga layma hor istaagi karo, waxaan ahay Silence Killer ee hortayda ka leexo." Balse Akira gabadhan saaxiradda waxay ku leedahay: "Alaabta aad la tagtay boqorka ayaa iskale, boqorkana kuma sii daynayo." Balse ninkan waxaa lagu magacaaba Akira wuxuu dhahayaa: "Boqorka wuxuu sameeyaan aragno." Daaqada ayuuna kasoo baxaya. Islamarkaana waxaan ragnaa gabadhan inay haysato silver diamond aad u fara badan. Saaraanna hadda waxaan aragnaa silver diamondka inuu u keenay Akira, balse Saaraan wuxuu dhahayaa: "Ma sidaa dhaqsaha badan ayaad kusoo qaaday alaabtan?" Balse Akira wuxuu taagan yahayba: "Saaraan, miyaad ilowday inaan aniga ahay Silence Killer, wax kastana ay dhinacayga easy ka yihiin?" Wuxuuna dhahayaa Saaraan: "Bal haan aragno boqorka sidaad uga baxsatid." Saaraanna hadda wuxuu ku leeyahay Akira: "Waa inaad ka dhuumataa boqorka, maadaama uu boqorka hadduu ogaado inaad silver diamondka adiga soo qaaday uu kuu dhammayn doono." Balse Akira wuxuu leeyahay: "Saaraan, miyaad ilowday aniga inaan ahay Silence Killer? Waana isbaabi'inayaa boqorka markuu xaggayga soo aado." Saaraanna wuxuu ku leeyahay: "Ninka boqorka waa nin halis badan." Balse Akira wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa shan farood isaga dheer." Saaraanna hadda wuxuuba ku leeyahayba Akira: "Bal haan aragno waxaad samayn doontid." Balse subaxii waxaan aragnaa Akira inuu seexday magaalada banaankeeda, balse markuu dhaho boqortooyada qureecu doonatid uu xagga boqortooyo soo aada, wuxuu arkayaa dadka oo dhan oo meeshan ku urursan. Akira wuu soo cararayaa, wuxuuna dhex imaanayaa askarta, balse wuxuu arkayaa Saaraan oo dhulka jiifa. Haddana waxay u muuqataa Saaraan inuu xaalad xun ku jiro. Akirana waxa meesha ka socda uu fahmi la'aa, balse shacabka oo dhan waxay dhahayaan: "Adiga ayaa middan ka dambeeyey, Saaraanna adiga ayaa dilay." Balse Akira isagoo yaaban waxa meesha ka socda, isla markaaba waxaa hadlaya Sato, wuxuuna dhahayaa: "Akira, sidan maxaa u samaysay?" Balse saaxiibayaal, maxaa dhacay? Dadka oo dhan waxay rabeen Akira inay dembi una geli dusha ka saaraan. Dhammaan shacabkana waxay lahaayeen: "Hadda si degdega waa inay xabsiga lagu dhigaa." Akirana hadda aad ayuu u xanaaqsanaa, wuxuu ku dhowaa dadka oo dhan inuu kurka ka guro. Sidoo kalena waxaan ragnaa Sato oo wuxuu ku lahaa dadka: "Isdejiya, saaxiibkayga Akira sidan ma samayn karo." Balse islamarkaaba boqorkan shaarbaha weyn ayaa meesha imaanaya, ciidamadiisana wuxuu ku amraya in la qabto Akira. Balse ninkan waa Silence Killer, islamarkaaba wuu isbaabi'inaya. Ninkanna waa The Silence Killer, hore ayuu noogu sheegay inaan si fudud gacanta loogu dhigi karin. Haddana waxaa uu imaanaya gacanyaraha khaaska ee Saaraan.
Gacanyaraha Saaraanna wuxuu u sheegayaa Akira hadda inuu meeshan iskaga tago, midana ay tahay dabin isaga loo dhigayo. Saaxiibayaal, the one and only Akira alaabtiisa ayuu meesha iskaga soo qaadanayaa. Haddana isagoo aad u xanaaqsan kuna dhow inuu qaato Seefu Leyl dadkana kurka ka guro ayuu meesha iskaga soo tegayaa. Haddana waxaan aragnaa boqorka shaarbaha weyn. Boqorkana run ahaantii wuxuu ku fiicnaa Sayfu Leyl inuu kurka lagaga jaro. Saaxiradanna waxayba ku lahaydba Akira waa inaa gacanta kusoo dhigtaa. Run ahaantiina wax walba ay gabadhan u sheegto boqorkan shaarbaha weyn si yaroo easy ayuu ku qaadanayay, maadaama uu yahay zambac. Run ahaantiina saaxiibayaal, maanta qaybta commentiga waa inaan boqorkan shaarbaha weyn ku jafnaa. Islamarkaana hadda waxaan aragnaa jilaageena Akira inuu boqortooyadoo dhan iskaga soo tegay. Sidoo kalena hadda waxaan ogaanaynaa, saaxiibayaal, Akira inuu halkan u imaaday inuu u qaado biyaha sixirka Saaraan si uu dib ugu soo kaco. Balse saaxiibayaal, The Silence Killer runta ma caddayn doonaa? Balse Saaraan dib ma u soo kici doonaa? Saaxiibayaal, maantana xalqadeena xiisaha badneed halkaa ayay ku eg tahay. Balse saaxiib, waan ogahay inaad muuqaalka ka heshay ee like dhac ku sii. Sidoo kalena saaxiibayaal, waxaanan iloobi karin uunu mahad celinayaa dhalinyartii quruxda badneed ee soo daawatay live-kaygii ugu horreeyey een ka soo galay Kick. Balse saaxiibayaal, dhalinyarta quruxda badan ee booqatay Kick keliya live-ka ayay daawadeen, balse igamayna soo follow garaynin. Midaana maxay ku dhacday, dhalinyaro? Saaxiib, adigani daawanaya, linkiga meel foga u doonin ee linkiga wuxuu yaalaa qaybta commentiga. Kolleyna commenti waad soo qori ee sidoo kale booqo Kick, igana soo follow garee, live-kayga koowaadna soo daawo. Ballanteenuna saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga waa inaan u dabaaldegnaa 100 follow.